Guddoonka, sanatarada, habdhowraha iyo habdhowra ku-xigeenka, xoghayaha, meediyaha iyo howlwadeenada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddigii xeerhoosaadkii kasoo shaqeeyey oo runtii muddo badan geliyey, waqti badan geliyey, iyo sharciyaqaanada aqalka. Waxaan rabaa inaan second gareeyo dhowr sanatar oo meesha ka hadlay. Number one, awoodaha aqalka. Waxaan mar labaad aan soo jeedinayaa oo second garaynayaa in la soo celiyo awoodihii aqalka, in annaga dhexdeeni aan ka doodno oon maxaa la dhihi jiray meesha laga saaro ma qabo. In la soo celiyo horta waa second garaynayaa, siiba labada qodob, 12 iyo 13 iyo qodobka 19aad oo meeshaba laga saaray. Waxaan kaloo second garaynayaa habdhowraha awoodiisa in kor loo qaado, lagu soo daro inay yeerin karto. Weli waxaa meesha ku qoran qodobkan ka hadlaaya fadhiyada golaha in qofkii maqnaada laba kulan loo xisaabinayo maqnaan, laakiin yeerinta waqti in loo yeelo. Haddii labadaas kulan ay bil qaadanayso, waxba macno ma keenayso in la yeeriyo. Waxaa fiican qofkii maqnaado kulankaas in kulanka ku xiga in la yeeriyo, in iyadana la cayimo waqtiga yeerinta la cayimo oon la dhihin. Waxaa meesha hadda ku qoran sanatarkii maqnaada laba fadhi in loo qoraayo maqnaan, in lana yeerin doono. Goormaa la yeerinaya? Labadaas kulan muddo bil gudaheeda xitaa ku qoran. In laga bedelo oo la yidhaahdo hadduu maalin maqnaado, maalinta labaad ee kulankaas ku xiga in la yeerinayo in laga dhigo. Midda kale, Senator Ibraahim Owgaab sida uu sheegayo muhiim waaye qodobka magaca ka hadlaaya guddiga maaliyadda. La xisaabtan keliya maahna, waa la xisaabtanka hay-adaha maaliyadda in loogu daro guddigaas. Waa soo jeedinaya, waa mahadsantihin.